To the north in Lebanon, there is Hezbollah, whose military wing operates mainly in the Shiite majority part of the country.
Xisbullah oo loo fasaxay in dagaalka toos ay u qaado Yuhuudda, hubka wax gumaada oo lagu jeediyey Israa'iil, Maraykanka oo waxba u qaban la Netanyahu, iyo xogihii ugu dambeeyey gantaallo ku dhacay Masar ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xisbullah ayaa loo fasaxay in dagaal toosa ay ku qaado Yuhuudda, maadaama xasuuqa shacabka ay ku hayso uu sii laba jibaarmay. Iiraan ayaa si rasmiya u fasaxday kooxda Xisbullah ee Lubnaan, waxayna sheegtay in markan ay u fasaxan yihiin in dagaal toos ah ay ku qaadaan deegaanada Yuhuuddu maamusho, maadaama Yuhuudda gumaadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay sii laba jibaareen. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii looga digay Israa'il in weerar dhulka ah ay ku gasho Gaza, haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib xumo xun. Iiraan ayaa sheegtay in intan wixii ka badan aysan kasii aamusnaan karin dhibaataynta Yuhuudda ee shacabka Falastiiniyiinta, waxayna fasaxday Xisbullah in dagaalka toos ay ugu biiraan. Mareykanka oo ka cabsi qabay in kooxda Xisbullah dagaalka ay kusoo biirto ayaa markan la sheegay inuu qaaday tallaabo uu uga hortegayo in Xisbullah toos dagaalka ay usoo gasho, isagoo sheegay in 1000 askari uu ka dejiyey Tel Aviv si ay u difaacaan Yuhuudda. Ninka maamula Maraykanka ee Biden ayaa sheegay Xisbullah oo dagaal ku biirtahay waxay ka dhigan tahay in gobolka oo dhan uu isla qarxi doono. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Iiraan ay sheegtay in Xisbullah ay fasaxday, islamarkaana ay iyadu difaac u tahay haddii Maraykanku uu isku dayo in isna dagaalka uu kusoo biiro. Waa loo baqayaa xaaladda Gaza, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal toos ah oo saddexaad uu adduunka oo dhan ka dhaco, maadaama waddamadii reer galbeedka ah iyo Israa'iil ay dagaalka toos ugu wada jiraan, halka Iiraan, Turkiga iyo Ruushka iyo Jaynana ay isku saf noqon doonaan. Hubka wax gumaada ayaa lagu jeediyey Israa'iil, taasina waxa ay cabsi weyn ku abuurtay Yuhuudda oo hadda bilaabay inay ka barakacaan dhulka ay gumaysaan ee Falastiiniyiinta. Yuhuudda ayaa dhankooda sheegaya in Iiraan ay go'aansatay in gantaalaha ridada dheer, kuwa balastiga iyo sidoo kale nukleerkaba lagu soo aadiyey dhanka Israa'iil, waxayna Iiraan ay ku hanjabtay in ay baabi'in doonto bariga dhexena ay ka baabi'in doonto Yuhuudda, maadaama faragelintooda gobolka iyo dagaalada ay ku xasuuqayaan Falastiin ay sii lixaasadeen. Baqdin xooggan ayaa hadda laga soo sheegayaa dhulka ay maamusho Yuhuudda. Shacabkii ayaana ninka saahi baasaboorkii uu heystay ku duulaya, taasoo ku muujinaysa in Yuhuuddu ay markana meel xun taagan yihiin, kala bayr ama isgooyis aysan kasoo laaban karinna ay dhex dabaalanayaan. Keliya Iiraan ayaa sugaysa marka ay isku dayaan Israa'il in ay galaan Gaza, markaas oo ay sheegtay in ay baabi'in doonto, axmaqnimona ay kala kulmi doonaan haddii Israa'iil isku daydo in ay gudaha u gasho Gaza. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada gumaystuhu Yuhuudda jooga ayaa sheegaya in cabsida ay sii jibaarantay, fariimaha digniinaha ee la dirayo shacabka Yuhuuddana ay tiradbeel noqdeen, taasoo ka dhigan in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku eedeysay Xamaas inay shidaalka ka xadaan xarumaha hay-adda Qaramada Midoobay ee Falastiin. Inta kuma aysan harine, waxay sheegeen in ay godooda uga qodan yihiin isbitaalka Al-Shifa oo ka mid ah isbitaalada dhaawacyada iyo dadka ugu badan ee ku barakacay ay ku sugan yihiin. Xamaas oo markiiba ka jawaabtay hadalkan ayaa ku sheegtay been abuur iyo marmarsiiyo hor leh oo ay doonayso Israa'iil. Tani waa marin habaabin iyo dacaayad been abuur ah. Dhammaan hogaamiyaasha Xamaas waxay ku sugan yihiin guryahooda ee kuma jiraan isbitaalada, afhayeenka Xamaas ayaa sidaasi u sheegay Aljaziira. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in ay cunaqabatayn kusoo rogeen sideed qofood iyo afar hay-adood oo uu sheegay inay xiriir leeyihiin Xamaas iyo dhaqdhaqaaqa waxa uu ku sheegay ururada lagu tilmaamo argagixiso. Balse Xamaas ayaa sheegtay in cunaqabatayn Maraykan aysan waxba u taraynin, islamarkaana ay iyagu weli yihiin xor oo cunaqabatayn walba oo la saaro ay jihaadka sii wadi doonaan.
Gantaalaha Xamaas ayaa ku dhacay shan goobood oo ku yaala Qaslan, iyadoo laba dhismo ay waxyeello gaarsiiyeen, sida uu wariyey telefishinka Israa'iil ee Janal 12 Z, kaasoo sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ee Xamaas ay geysteen ay dhibaato culus gaartay Yuhuudda. Sidoo kalena kooxda Xisbullah dhankeeda aysan yaraysan oo ay weeraro ku hayso ciidamada Yuhuudda. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in madaafiic lagu garaacay saldhigyada ciidankooda ee aagga Misgaaf ama Avivim oo ku teersan xadka Lubnaan, halkaa oo saacado ka hor ay Xisbullah sheegtay inay ku weerartay gantaalaha lahago. Xamaas ayaa sheegtay in weerar gantaalaha la beegsadeen saldhigga ciidanka militariga Israa'iil ee ku yaala Ra'iim, waxaana issoo taraya duqeymaha tooska ah iyo weerarada ay Xamaas iyo Xisbullah iska kaashanayaan ee lala eeganayo gumeysaha Yuhuudda iyo dhulka xoogga uu ku haysto. Xisbullah dhankeeda waxay sheegtay in ay burburisay xarumo ay ku lahaayeen ciidanka Israa'iil deegaanka Alsaad ee xadka Lubnaan, kadib weerar gantaalaha lahaga ah oo ay goobta la beegsadeen. Waxayna Xisbullah sheegtay in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Yuhuudda ilaa iyo inta ay ka baxayaan dhulka ay gumaysaan ee Falastiin. Weeraro hor leh oo gantaalaha ayaa lala beegsaday Tel Aviv iyo koonfurta Israel, iyadoo lagu waramayo in qaar ka mid a ay ku dhaceen inta u dhexeysa Jaffa iyo Tel Aviv. Waa weerarkii labaad oo saacado gudahood lagu qaado Tel Aviv, iyadoo saacado ka hor dhismo ku yaala Tel Aviv uu gantaal ku dhacay. 10 dhakhtar oo ajanabi ah ayaa ka gudbay marinka Rafah si ay u gaaraan Gaza, iyadoo ay la socdaan 10 baabuur oo sida gargaar isugu jira biyo, cunto iyo daawo. Tani waxay ka dhigaysaa tiradii guud ee baabuurta sida gargaarka ee ka gudbay marinka Rafah 84 baabuur, tan oo la sheegay 3% xataa inaysan waxba ka qaban karin xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan Gaza, oo si joogto ah duqeyni ay ugu hayaan Yuhuudda oo iyadu rabtaa in ay burburiso dhammaanba dhulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Ugu dambeyntiina, gantaallo hor leh ayaa ku dhacay deegaano ee ku yaala Masar, taas oo lasoo sheegayo in khasaare xoogan ay geysteen gantaaladaasi lagu garaacay dhulka Masar qeyba ka mida. Arrintan ayaa keentay cabsi xoogan oo la soo derisay in dagaalku kusii fidayo gobolka, islamarkaana Masar horay Israa'iil duqeymo ay ula beegsatay. Gantaalkan ayaa la sheegay in dhanka Yuhuudda uu ka yimid, taasoo ah daandaansi cad oo Israa'iil ay ku doonayso in Masar dagaalka toos ay usoo gasho, halka Masarna ay isboojeen waddo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.